Waxaa kaluu akhrinayaa ayad kursi ayuu akhrinayaa: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishay min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyu asamaawaati walard, walaa yuudu xifduhuma huwa alcaliyu alcadiim. Taas ayuu akhrinayaa, aayad kursidaasuu akhrinayaa. Aayad kursidaa inuu akhrinayo oo uu habeenkii markaa akhrinayo waxay markaa ku sugan tahay xadiidka Bukhaari, oo Imaamu Bukhaari baa warinaya, waxaana laga warinayaa saxaabiga Aba Hureyre la yidhaha baa laga warinaya. Waynu soo marnay aayad kursida oo la akhrinayo salaadaha dabadood. Waynu soo marnay aayad kursida oo la akhrinayo subaxii iyo galabtii. Mid walbana wixii laga helayo waynu soo tilmaannay. Tanna waxa weeye xilliga aada sii seexanaysa ayaad akhriyaysaa. Tanna maxaa lagu helayaa? Xadiidkaa saxiixa, saxaabiga Abu Hurayra ayaa wuxuu leeyahay: Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu alay slam ayaa wuxuu ii wakiishay sakaatulfitri, raashin sakaatulfitriga oo lasoo ururiyey ayuu igu yidhi buuhi ilaali. Dabeetana habeen habeenada ka mida ayuunbaa mid baa yimi oo intuu soo dhukusay raashinkii ag yimi, dabeetana faraqa ayuu ku gurtay. Waan qabtay buuhi. Markaasaan yimi: wallaahi rasuulka Ilaahay ayaan kuu kor yeelayaa oon kii geynayaa. Wuxuu igu yidhi buuhi: warniyow, waxaan ahay qof baahan, weliba ciyaal iyo carruur yar ba iga dambaysaa, baahi iyo yani baahi daranna way haysaa, waan iska kay sii daa. Waan iska sii daayey buuhi. Markii aan waa bariisay ayaa nebigu ugu yidhi buuhi sala allahu calayhi wasalam: ya Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Waar xalay ninkii aada qabatay muxuu sameeyey? Wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, xaajo daran buu ii sheegtay iyo ciyaalo, waan isaga naxariiso, waan sii daayey. Wuxuu yidhi: ogow, been buu kuu sheegay, waanu kugu soo noqon doonaa. Waxaan ogaaday buuhi inuu haddana soo noqon doono, waayo nebigaa igu yidhi sala allahu alay slam wuu soo noqon doonaa. Habeenkii xigayna dhufayskaan u galayoo meel baan ugu dhuuntay buu yidhi. Dabeetana habeenkiina waa soo dhacayoo isagoo guranaya ayaan habeenkaana ku qabtay buuhi. Habeenkiina waxaan buuhi rasuulka Ilaahay baan kuu koryeelayaa. Wuxuu yidhi: warniyow, iska kaydaa, waxaa igu soo kaa celcelinayaa waa baahi, ciyaal baa iga dambeeya, waxaan siyaabaan waaye, waar dibna kugu soo noqon maayo, caawa igu dambaysee iska kay sii daa. Waanu naxariistay buuhi habeenkaanoo waan sii daayey. Markii aan waa bariisay ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka? Waa ninkii aad xalay qabatay muxuu sameeyey? Yaa rasuulallahi, xaajo daran buu ii sheegtay iyo ciyaal, waan isaga naxariisay, waan iska sii daayey. Wuxuu yidhi: been buu kuu sheegay, waanu soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaadna waanu dhunto, halkii baanu galay buuhi. Waa soo galay sidiisii isagoo raashigii guranaya oo faraqa ku guranaya ayaan qabtay buuhi. Waxaan idhi buuhi rasuulka Ilaahay baan kuu kor yeelayaa. Waa saddex habeenkii ugu dambeeyey, saddex mar markii ugu dambeeyey weeye. Mar walba waxaad sheeganaysaa inaad soo noqonayso, waad soo noqonaysaa. Markana waxbuu isku furfurta. Wuxu uhi: warriyow, iska kayda, waxaan ku barayaa kelmado Ilaahay uu kugu anfaco. Oo waa maxay? Markaad furaashkaaga tagto aayad kursida akhri buu yidhi, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, ilaa aada dhammayso. Fainahu lan yazaala calayka min allahi xaafidun walaa yaqrabannaka shaytaanu xataa tusbix. Xagga Ilaahayna gaadh baa lagaaga yeelayaayo, Ilaahay baa cid ku ilaalisa kuu yeelaya, shaydaanna intaad ka waabariisanaysa kuu soo dhowaan maayo. Hadday aayad kursa akhrida iska kay sii daa. Dabeetana waan iska sii daayey buuri. Waan waabariiso, rasuulka igu yidhi buuri sala allahu calayhi wasalam: maa facala asiiruka albaarixa? Waar xalayna muxuu sameeyey kii aada qabatay? Waxaan ibhi: yaa rasuulallahi, wuxuu sheegtay inuu ibarayo kelmado Ilaahay igu anfaco, dabeedna waa ii sheego, waan iska sii daayey. Oo maxay yihiin buu yidhi kelmadaha uu ku baray? Waxaan idhi, waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi: yaa rasuul Allah, markaad firaashkaaga tagto aayad kursi akhri min awalkeeda ilaa aad ka khatimayso. Haddaad saa samayso, Ilaahay xaggiisa mid kaa ilaaliyaa ka suulimaya, Ilaahay xaggiisa gaadh iyo ciidanku ilaaliyaa lagaaga yeelaya, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo inta aad ka waaberisanayso. Wadda xadiidka ayaa halkaa waxay soo gelinayaan, dee saxaabaduna waxay ahayd khayrka kuwa ugu dadaal badan bay ahaayeenoo Aba Hurayra faa'iidadaa uu ka helay darteed Ayuu markaa isaga sii daayey khayrkaa uu ka kasbaday. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: ogow horta run buu kuu sheegay, waase been badane. Ma ogtahay ciddaad la hadlaysay saddexdan habeen Abu Hurayra baad kolba qabanaysee warkan idin dhex marayay, miyaad garanaysaa? Waxaan bu uhi: maya. Daaka shaytaanun, shaydaan shayaadiinta ka mida oo markaa suuradan isu soo ekaysiiyey ayuu ahaa buu ihi ninka arrintana kuu sheegay. Habeenka intaa dhowrka habeenna ay isqabsanayseen, isku soo noqnoqonayseen, laakiin arrinka uu kuu sheegay waa sidaasoo aayad kursi haddaad akhrisato, Ilaahay xaggiisana waa lagaa ilaalinayaa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Macnaha aayad kursigana hore inuu soo marray waxa weeye: Allaahu alle, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahay isaga ayaa cibaado keligii isaga ayaa mutay. Alxayu, Ilaahay ka nool weeye, nolosha kaamilka ee dhammayska tiran ay u sugnaatay weeye, ee markaa cadam iyo jirid la-aan aanay ka horraynin, fanaa iyo baaba iyo dhibashana aanay ka dambaynaynin, Ilaahay ayay u sugnaatay. Laa taakhuduhu, Ilaahay qaban mayso. Alqayuum, Ilaahay ka markaa qayuumka ah ee u taagan nafdiisa ee khalqigiisa maamulidiisa u taagan weeye, khalqigiisa maamulaya. Laa taakhuduhu, Ilaahay qaban maysa, sinatun lulo, walaa noomin iyo hurda toona. Lahu, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen, khalqan wa milkan wa tadbiiran, abuur ahaan isagaa abuuray, isaga ayaa markaa leh, isaga ayaa maamulayo arsaaqaya. Man da ladii, waa kee kaka yashfacu ergeyn, cindahu, ilahay agtiisa, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Cid ergeyn karta Ilaahay agtiisa ciduu Ilaahay u ogolaaday, cidda uu ergeynayana uu ka raalli noqday mooyaane. Walaa malag walaa nebi cid ergeyn kartaa ma jirto Alle agtiisa oo aanu idmin. Yaclamu, alla waxa uu ogaanaya ayuu la socdaa, uu ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya, yacnii waa Ilaahay waa og yahay khalqiga wixii ka horeeya ee markaa arrima ah, wixii tegey, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya ee soo socda, labadaba Ilaahay ka og weeye. Kulla maadi wa kulla mustaqbal, Ilaahay mid la socdo oon wax ka qarsoonay aanay jirin weeye. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan khalqigu, bishayin wax min cilmihi, Ilaahay macluumaadkiisa iyo wuxuu og yahay waxay koobayaan oy kala socdaan ma jiro, ilaa bimaa shaa, Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Wuxuu Ilaahay ogeysiiyo ayuunbaa macluumaadkiiyo wuxuu Ilaahay ogyahay ay khalqigu ka ogyihiin. Ama walaa yuxiituuna, ma koobayaan, bishayin wax min cilmihi, Ilaahay cilmiga daatadiisa iyo sifaadiisa iyo siduu yahay waxay ka koobayaan ma jiro, wuxuu Ilaahay dee doono uu rusushiisa u sheegaye ay soo gaadhsiiyeen mooyaane. Wasica kursiyuhu, kursigiisu, asamaawaati walard, samaawaad iyo dhul ayuu u waasac noqday, uu ka wen yahay. Walaa yuudu, Ilaahay cuslayn maayo, xifduhumaa, samaawaad iyo dhul ilaalintoodu. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, ka sarreeye weeye, dhinac walba ka sarreeya, alcadiimu, ee weyn weeyaan. Markaa xadiidkan faa'iidooyin fara badan ayuu markaas leeyahay. Horta mucjiso weyn baa Nebiga sala allahu alay waslm ugu sugnaydoo dee iyadoonu Abu Hurayra uga warramin ninkanuu qabtay iyo waxay is yidhaahdeen ayaa Nebiga sala la alay slam Ilaahay ogeysayey. Markaasuu yihi: maa facala asiiruka albaarixa? Markaasaa haddana wuxuu uga warramay inuu soo noqon doono ayuu uga warramay. Waa mucjiza markaa Nebigu sala allahu alay wasalam uu ahaa inuu Ilaahay markaa u waxyoonayey, inuu markaa waxa dhacay iyo waxaan dhicinba Ilaahay ogeysiinayey, uu la socodsiinayey. Waxaa dhici karta xikmadda dee mid faajiri markaa inuu garanayo, laakiin aanu ku intifaacaynin, laakiin isagii laga qaato lagu intifaaco. Iminka shaydaan baa arrintaa weyn xambaarsan oo og oo sheegayo oon isagu ku intifaacaynin, laakiin isagii laga qaadanayaayo lagu intifaacayaa. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa shaydaanku inuu suurooyinka qaarkood isku soo suurayuu isu soo ekaysiiyo oo dabeetana la arko. Innahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawnahum, waa markay suurada Ilaahay uu ku abuuray ay yihiin ayaan la arkin, laakiin suurooyinka xayawaanka iyo noolaha kale way isu ekaysiyaan oo waa lagu arkaa. Waxaa kaloo xadiidkaan ka qaadanaynaa jinku dee dadka raashinkooda waa cunaa, hadalkoodana waa ku hadlaa marka uu dee tashakulka iyo isu ekaysiinta uu sameeyo. Waayo kii horeba waataynu soo maraynay adkaaru sabax walmasaa, Yacni sadaqadaad jeceshahayo markaa raashinkaaga inaan wax ka cunno ayaanu doonaynay, waa kii lahaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee fadliga aayatu kursidu ay leedahay iyo inay taathiir iyo weliba raad ku leedahay shaydaanka difaacidiisa, wax Ilaahay khawaasu Ilaahay geliyey weeye. Suuratulbaqara ayaa iyana la mid oo guriga lagu akriyo. Waxaa nabigeenu sala allahu alay slam sheegay inaanu shaydaan inaanu u soo dhowaanaynin. Axkaamta kale laga qaato waxaa ka mid a dee in la iswakiishaa inay bannaan tahay. Nebigu Abu Hureyre wuxuu u wakiishay alaabta raashinka ilaalintiisa. Waxaa kaloo xadiidaan ka qaadanaynaa in cudurdaarka la aqbalo, qofkana la asturo. Qofku haddii qof dee run sheegaya u ekaado, qof markaa dee hayaa iyo markaa qiimalana uu yahay, in lana asturaan waxba la fadeexaynin, cudurdaarkiisana la qaato. Waayo markuu dee baahiyaha iyo waxaa u sheegtay waa iska sii daaya. Waxaa kaloo xadiidkaan ka qaadanaynaa dee qofku hadduu waxada gacantaa la goyn jiray. Waxaa la yidhi markay majaaco iyo gaaja ay jirto gacanta lama gooyo, oo dee ninkani baahi ayuu sheegtay. Sidaa daraaddeed ba Abu Hureyre markaa xukunkaa ugu qaadi waayo in gacanta la gooyo, ama waxaanuu qaatay ayaa wax yar ahaaba way yidhahdeen. Waxa kaloo uu akhrinayaa aayaadka suuratulbaqara ugu dambeeya ee aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadi min rusulihi wa qaaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, laha maa kasabat wacalayha ma iktasabat. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waakhta'na. Rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi wacfu cana wاغfir lana warxamna anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Aayaadka aakhiru suurati albaqara ayuu akhrinayaa. Inuu markaa aayaadka akhrinayana waxa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim, waxaana laga warinayaa saxaabigaa weyn Abi Mascuud Albadri ayaa laga warinaya, Alansaari Cuqbata bna Camr ayaa laga warinaya. Waxaanu leeyahay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: alaayataani min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood ee suuratu lbaqara aakhirkooda, man qara'ahumaa fii laylatin kafataahu, qofkii akhriya habeen waa ku filan yihiin, waa ku filan yihiin. Maxay kaga filan yihiin baa la yidhi. Qiyaamuleylkii bay kaga filan yihiin. Culimada qaar baa yidhi waxay kaga filan yihiin dhib oo dhan, shayaadiinta jinka iyo insiga ayay kaga filan yihiin, aafaadka iyo balaayooyinka oo dhan bay kaga filan yihiin, dhib adduunye aakhiraba waa kaga filan yihiin. Waxa weliba ku soo aroortay fadligooda, axaadiid kalena waa ku soo aroortay. Xadiidka uu warinayo Imaamu Axmed uu warinayo waxa uu tilmaamayey oo sanadkiisana marka la isu geeyo markaa saxiixun ligayrihi lagu tilmaamay inuu nebigu sala allahu alay slm ucdiitu aakhira suurati albaqara, suuratu baqara aakhirkeedaa laysiiyey, min kanzin min beytin min taxti alcarsh, kanzi baa laga soo saaray guri markaa carshiga hoostiga ku yaalla ayaa layga soo saaroo nebiga ka horreeyeyna lama siinin. Waxaa kaloo iyadana uu tilmaamaya xadiid kale oo isagana Imaamu Tirmidi iyo ay warinayaan, Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo ay warinayaan, culimada qaarkoodna sanadkiisa xasan ay ku sheegay, qaarna ay tasixiyeen. Ilaahay kitaab ayuu qoray samaawaad iyo dhul intaanu abuurin bialfay caam, 2000 oo sannadood. Waxaanu ka soo dejiyey laba aayadood oo suuratulbaqara uu ku akhriyey, suuratulbaqara uu ku khatibay. Mana akhriyo daar lagumana akhriyo 3 habeen. Haddii lagu akhriyo shaydaan uma soo dhowaado. 3 habeen guriga lagu akhriyo shaydaan uma soo dhowaado. Waxaa kaloo ayana xadiis saxiix oo Imaam Muslim warinaya isaguna ku soo arooray in nebiga sala allahu alay slam iyadoo Jibriil la fadhiyo ayaa cod baa xagga samada ka baxay. Markaasuu madaxa kor u qaaday. Markaasaa wuxuu yihi markuu Jibriil, waa albaab samada ka adoo maanta la furay oon horena loo furin. Waxa ka soo degay malag, malaggaasina dhulka hore uguma soo degin. Waxaanu waanu salaamo, wuxu uhi waxaad ku bushaaraysataa laba nuur oo aan nebi kaa horreeye la siin.
Waa faatixatu lkitaab iyo khawaatiimu suurati albaqara, lan taqra'a bixarfin minhu ilaa ucdiita. Cali bn Abi Taalib baa isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi: uma arka inuu caqli le inuu islaamka fahmay qofka iska seexanaya isagoon aayad kursiga khawaatiimi suurati albaqara aan akrin. Qofka iska seexanaya inuu yacnii dee islaamkiiba fahmay uma qaba buuri. Kanzi taxta alcarshiga ayaa laga keenay. Marka aayaadkaasina ee fadligaas ayay leeyihiin. Macnahooduna waxa weeye: aamana arasuulu, rasuulkii Moxamed ahaa waa rumeeyey, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen, oo mu'miniintu dhammaantood ayana waa aamana rasuulu, waa rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii laga soo dejiyey, min rabbihi, rabbigii xaggiisa lagaga soo dejiyey ee qur'aanka ahaa iyo waxyihaa bay rumeeyey, ayuu rumeeyey. Waalmu'minuunana waa rumeeyeen. Kullun, dhammaan mid kasta, aamana, wuxuu rumeeyey, billaahi, ilaahi, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa ayuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtii Ilaahay soo dejiyey ayuu rumeeyey, wa rusulihi, rusushii uu soo diray oo qaarkoodna Ilaahay inoo sheegay, intooda badanna aan laynoo sheegin ayuu rumeeyey. Laa nufariqu, waxaana yidhahan kala geyn mayno, bayna axadin wa axadin, mid iyo mid, min rusulihi ka mida kala geyn mayno, midna rumayn mayno, midna anagu diidi mayno. Wa qaaluu waxaa samicnaa, waa maqalay, Ilaahayow, waxaad markaa qowlkaaga iyo waxyigaaga iyo hadalkaaga waa maqalay. Wa atacnaa, waa ateecnay oo waa u hoggaansanay waxaadna farayso, simaaca fahmi wastijaaba, maqal fahmidii ajibid baan maqalay. Qufraanaka, nas'aluka qufraanaka, dembi dhaafkaagaanu Ilaahay ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigiyo, wa ilayka almasiiru, noqodkuna xaggaaga ayuu ahaaday oo loo noqonaya. Laa yukallifu Allahu, Ilaahay ku kalifi maayo, nafsan, nafna, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooyaane. Waxaa layna faray ee laynagu waajibaa wax karaankeenna, wixaynu kari weynana waa laynoo fudaydiyaa. Lahaa, naf kasta waxa u sugnaaday, maa kasabad, waxay kasbatay ee khayra, wa calayhaa, keligeed waxaaday, maktasabad, waxay kasbatay ee shar iyo xumaana. Ayada ayuunba wixii khayrna u sugnaaday, wixii sharay kasbatana iyada korkeedu ahaaday. Rabbanaa, Rabbigow, laa tu'aakhidnaa, ha nagu qabanin bay odhanaya, in nasiinaa, haddaan ilowno oo wixii markaa nala faray aan ilowno oon ilow uga tagno, ow akhta'naa, ama aan gefno oo markaa annagoo wax doonayna wax kale markaa aan ku dhacno oon ku gefno, Ilah waa noo qabanin. Rabbanaa, Rabbigow, walaa taxmil calaynaa isran, culays Ilaahayow ha nagu xambaarin iyo waxaanaan qaadi karaynin, Ilah waa nagu xambaarin. Kamaa xamaltahu, si aad ugu xambaartay, cala aladiina min qablina, kuwii ummadihii naga horreeyey si aad culays ugu xambaartay, Ilah annaga culays hana saarin. Walaa tuxamilnaa, Ilaahay ha nagu xambaarin, maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanaan taaqa iyo awood aanaanu lahayn. Wacfu cannaa, Ilaahay iska kaya cafi oo markaa dunuubta iyo macaasiaanu gelayna Ilaahay ow naga tir. Waqfir lanaa, Ilaahw noo dhaaf. Warxamnaa, noo naxariiso. Marka dunuubta lagaa tiro ayay naxariistuna imanaysaa. Anta mawlaana, Ilaahay ow adigu yacni waxaa tahay maaligee Ilaahayagii iyo sayidkaygii baa tay ee fansurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, qolada gaalada Ilaah nooga gargaaro, nooga hiili. Kuwaas ayuu markaa iyadana akhriyi jirayoo aanu markaa ka tegi jirin in markaa la akhriyana ay tahay.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan.
Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.